Iminka ilaa intaynu jirnay oo 6 sannadooda, 3000 oo ganacsadaada yarara ayaanu siinay deymahaasi oo soo celiyey. Waxaanu runtii halkan uga mahadnaqanaa ganacsatada yarar oo mar walba nala shaqaysa. Waxaanu wixii caqabada ee ka hor yimaadana waanu ka yaraynaa.
Shirweynaha ganacsatada yaryar iyo weliba ganacsatada dhexe oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsigu ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday bangiga caalamiga ee Amal Bank oo ku soo bandhigay adeegyo kala duwan oo muhiima. Mas-uuliyiinta bangiga caalamiga ee Amal Bank oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray bulshada, waxaanay ugu bushaareeyeen adeegyo ay u hayaan. Waa kan madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee bangiga caalamiga ee Amal Bank iyo weliba mas-uul kale oo ku hadlayay magaca bangiga Amal Bank oo ka waramaya adeegyada ay bulshada u hayaan.
Amal Bank wuxuu hayaa adeegyo fara badan baanu qabanaa. Adeegan aanu qabanno ee maanta la isugu yimid waa adeegga ganacsiyada yaryar sidii loo kobcin lahaa iyo ganacsiyada dhexe. Marka annagu ganacsiyada dhexe iyo ganacsiyada yaryarba waanu kobcinaa. Waxaanu siinaa deymo ayaanu siinaa. Deymahaasi waxay isugu jiraan qaar qolo walba siday u awoodeyso. Deymahaasi qaar waxaa ku jira garaahdaa ku jira oo badhna ay bixinayaan, badhna aanu maxay siinaynay. Waxaa ku jiroo kale qaar ay maxay muddo kooban qaadanayaan. Waxaa ku jira qaar ay ku qaadanayaan dallada ku qaadanayaan. Markaa iminka annagu si fiican baanu maxay dee ganacsiyada yar u soo kobcinay. Iminka ilaa intaynu jirnay oo 6 sannadooda, 3000 oo ganacsadaada yarara ayaanu siinay deymahaasi oo soo celiyey. Waxaanu runtii halkan uga mahadnaqanaa ganacsatada yarar oo mar walba nala shaqaysa. Waxaanu wixii caqabada ee ka hor yimaadana waanu ka yaraynaa, oo sida liisamadoo kale waanu ka khafiifinaa, oo qofkii liisan baa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay damiinkii oo kale. Markaa si ay ganacsatadii deynta u qaadato, waxyaabahaas oo kale waanu ka khafiifinaa. Waxaanu u samaynaa maxay ahayday tixgelin badan baanu u samaynaa. Markaa runtii ganacsatadaas waanu imaka ilaa 3000 oo ganacsadaa oo weliba dumara iyo dhallinyaraa ayaa runtii aanu siinay. Waxaa ka mid ah adeegan Master Cardka oo runtii qiimo dhimis aad u badan aan ku samaynay, oo halkii lagaga qaadanayey 10-ka dollar ay dee bangiyada kale ku bixinayeen amba 5-ta dollar ku bixinayey, annagu maanta waxaan uga dhignay 3 dollar baan uga dhignay oo aanu carwadan kaga soo qayb galayno. Account furistu waa bilaash, wax maxay ahayday deposit oo laga doonayana ma jirto. Markaa dee kan Master Cardko kale iyo MyCashkii oo aanu soo wadnay marka aanu furi doonno ayaa ka mid ah maxay ahayday adeegyadan bixinayna insha Allah. Marka Master Cardko kale maanta waxaanu dadka sheegaynaa inuu maanta $3 oo quraata aanu maxay ahayday ku iibinayno, ya halka dee bangiyada kale qiimo intaa ka sarraysay ku iibinayaan. Annaga maanta qiimo dhimistii ugu weyni baan u samaynay maanta.
Runtii aad baan u salaamaya Royal TV. Maanta waxaanu haddaanu nahay bangiga Amal qayb ka nahay carwada ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaanu aad ugu faraxsannahay maanta inaannu ka soo qayb galno sidii aanu hore uga qayb geli jirnay carwooyinkii hore. Waa bangigii Amal. Amal wuxuu caan ku ahaa inta badan ood garanaysaan barnaamijyadii maalgelinta ee kor loogu qaadayey ganacsiyada haweenka, dhallinyarada, xoolo dhaqatada, kalluumaysatada. Bangigu wuxuu aad aad iyo aad uga shaqeeyaa dhiirigelinta halabuurka dhallinyarada iyo ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexeba. Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaannu shaqo abuurka dalka qayb muhiima ka nahay, annagoo dhowr siyaaboodba qayb uga ah, hadday noqoto maalgelinta tooska ah ee aanu siino ganacsatada iyo hadday tahay dhiirigelinta fikradaha ganacsi. Bangigu wuxuu caan ku yahay bixinta internship oo dhallinyarada jaamacadaha soo dhammaysatay internship aanu siino, kaasoo isna qayb kale ah. Waxaa kaloo qayb ka ah shaqa abuurka. Waxaa kale oo isna muhiim ah financial literacyga traininada bangigu bixiyo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu qayb ka nahay horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca maalgelinta iyo financial inclusionka, hadday tahay dhallinyarada, ganacsatada yaryar, ganacsatada dhexe iyo haweenkaba. Aad baad umahadsantihin Horyaal TV.